Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda qaranka kala duwan, dhaqanka, aqoon-yahanada madax bannaan, cid kasta leh, wariyaha weyne Jaambiir. Waxaan igu mahadnaqaya dhammaantiin ajiibiddaad soo ajiibteen qada sharaftan aan u sameynay walaalkii aan u sameynay ex wasiir Cismaan Saxardiid. Aad iyo aad baan marka hore idin mahadnaqaya. Ilaahay baa Allah ina karaameeyo saad noo soo karaamayseen. Anuu hadal badan maanta odhan maayo oo laga shalay baan aad u hadlo. Waxaan leeyahay hadalkii aan shalay idhi qaranka Somaliland quruxdiisa iyo inuu meel gaadho uma iga hayde, cidda wax kaga dhibsatayna raalli ahaato, laakiinse mar kastaba anigu haddii laygu dhibsada runta, haddii laygu dhibsanayana waan ku hadli doonaa mar walba. Haddaan idhi madaxweyne ku-xigeenku waa aan idhi waa tayris tabniyana, ujeeddada waxay tahay un waa nin qaranka, waa ninkii labaade war waxaa loo yar kordhiyo ma lahay awoodda iyo dhaqaalaha. Dhibta taallaa waxa weya laba nin loo doortay, laba nin oo lawada doortay, ninkii Soomaaliya soo maray ayuu ninkii madaxweynihiina maalinta doorashada loo soo baxo laga soo baxo, madaxweynihii dadkii la soo halgamay ee buur badii buur kala dhacay wuxuu siinayaa mansab buu siinayaa, dhaqaaluu siinayaa. Bal ninkii la doorto lamid oo nin boqolla ah ila kontolla maaha, ninku waa boqolaysa dee, waa nin boqoloo lamid ah. Wax alliya wuxuu u tari karayaa dadkiisii la soo halgamay ee badi buur la maray? Irba dur ma geli karayo, xil ma siin karayo, dhaqaalo ma siin karayo, waxyaalo halkaa cawraturyaa loo tuuraa. Marka anugu waan leeyahay waxuu noqday sambal buu noqday madaxweyne ku-xigeenku maanta. Anoo dadka qaarkood u qaateen ninka maanta jooga aan u jeedana xaaraan weeyaan. Anigoo joogo kursiga oo fadhiya 2020-kii baan idhi Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, maa Gadabuursi, waxa Somaliland ka dhexeeya weeyaan. Hal dastuurka ha lagu noqdo baan idhi oo maarata maqaamka madaxweyne ku-xigeenka kor ha loo qaado. Shalay ahayd markaa way ku jirtaa media ku jirtaa. Maantana siduu maan leeyahay intii aan shalay idhi ku dheeraan maya. Maanta waxaan is leeyahay mar labaad Somaliland waxaynu u baahannahay, ummad baan nahay jirta, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaalino, aan iska dayno xantaxantaysiga oo ummadda inta xil loo dhiibaana inay ummadda xilka sidii loogu dhiibay kitaabka jaamaca u saartay. Qaar dee lama dhaariyabe, laakiinse madaxweyne, wasiir, xildhibaan iyo qaar kale waxa laga yaaba dhowr maxkamadaha dee waa la dhaariyaa. Intaasi dee dhaartu hayso waa xilku, waa intii ugu xilka weyne weeyaan. Waxaa leeyahay taasi dee dhaarta Ilahay iyo kitaabka gacaha eegaanoo ummadda wixii loogu dhiibay sida Ilahay baa ku karaamiyey adiga, dadka kamada wanaagsanayn nasiib baa ku siiyey. Haddaad meeyar noqotay, haddaad noqotay wasiir, haddaad madaxweyne noqotay, qofka nasiib baa siiyey iyo wax samada ka qoran. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaa dee si maaragtay cadaalada iyo dadnimo leh ummadda iskuwadkeeda iyo inuu dalka qarankan u fikiro oo dhibo qofkan culayska qarankan yaallaa inuuna dhibo dhammaanteen. Dadkeena baahan ee maarata dhaqaalo u baahan ee shaqaabuur u baahan, wax kasta u baahan inaynu ina saarno. Horta aniga iga tahay mar walba Somaliland waxaan rabaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Saasaan lahaa ma shalay dee waryana qolo nina daloolinin, nina ka xajinin, iyana mid maanta markuu xilka qabto kii kalena xadhkaa maarata soo la soo degin oo jiidin ee maalinba ninkii loo dhiibo dee aynu garab galno. Allah naxariistee Sooraan baa wuxuu yidhi wuu matelay dee sugaantu waa waxa ugu qeyb badan biniadamka lagu wacyigeliyo. Saddexda xisbi matelay oo nin gudubtiibuu qaatay birtii, nina hangoolkii, nina daabkii gudubtuu qaatay. Xisbiyada baan nahay, doorashaan galayna, way galeen. Mid baa waan helay yidhi Jawaan iyo Sooraan, mid waa mooyaane mid baa helay. Kolkaas waa dayla shaqeeya buu ihi, aday kuu taalla buu anigu kuma dhiibayna. Nin walba wixii haysta buu meel la maray. Dee madaabba wax tari, ma gudub ba wax tari, ma hangool khalle wax tari? Iminka dhaqankeenu saasuu badan yahay. Taasi mata haddaynu tartanno oo maanta ama madaxweyne ku tartanno ama meeyar ku tartanno, kol haddaynu tartanno sida adduunyada isku salaamto inta isku salaanno, dabeedna ujeedadii loo socday shaqada in ummadda loo shaqeeyada inaan qarankii wada shaqeynoon aan wada qaadno yaa qurux badan. Cabdiraxmaan baan shalay ku lahaa wax badan baad yani wanaajisay. Qabyaaladda marta meel la cunaa, qabyaalad waxa le inoo taraysaa inaan qarannimada ina deeqaysa, cadaaladda ina deeqaysa. Waxaan ku uri shalay, war Cabdiraxmaanow, wax weyn baad qabatay baan ku uri, laakiinse dhaqan baan leenahay. Nin kastoo mas-uuliyadda soo mara golaha hadduu meeyar ma noqdo, maalinta laga qaado kuma noqda, waa suuqu iska galaa.
Lacagtuunbu yar qaataa bes, lacagtaa u qaadanaya de xalaal uma haddee. Waa inuu qofka haddii xilkii hadduu ka tego, haddana golihii buu yahay dee wuxuu dhaartay degmada, waa inuu de ka qayb galaayeen taladii degmada iyo shaqadeedii. Ka golaha wakiilada sidaas leeg, yani mas-uuliyaddu mar walba wayna saaran tahay. Marka dhammaanteen ba horta Ilahay nagu asturo, Ilahay dhammaanteenba xilka ha nagu asturo, inta xilka haysa, inta xilka sugaysana hadduu khayr loo yahay Allaha siiyo. Dhammaanteenba Ilahay dalkiiyo dalkan ha inoo hagaajiyo. Sala Allah wasalam.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada, aan abtigay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waa dee wuu dhameeyo, marna seedi buu yidhi, marna abti, marna awow. Marka waxaa ka soo baxaya waa hadal naxariisun dee xaggayga. Marka waan uga mahadnaqayaa hadalladaa fiican. Wasiir Cabdisalaamna kusoo dhawo baanu ku leenahay waddanka iyo xilkan oo Ilaahay kugu asturo, xilka Ilaahay kugu asturo. Waxa ugu muhiimsan waa duco lagu baano. Xildhibaanada faraha badan, salaadiinta, jiif caaqilada, ragga sharafta leh halkan isugu yimi, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh, isagaynu u mahadnaqaynaa, isaga halkan isugu keenay ayaynu u mahadnaqaynaa, isaga ayaynuna arrimahoo dhan saaranaynaa inuu inoo hagaajiyo, hadday mid qaran tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo hadday mid shaksi tahayba. Ilahay baynu saaranaynaa inuu inoo hagaajiyo, inoo maxaan ku dhahday, wax walba inoogu, maxaan ku dhahday, tabantaabiyo biidni illahi kariim. Casuumaddii shalay iyo casuumaddan maantu dee casuumado way badnaayeen, laakiin labadaas way iga duwan yihiin. Oo dee midna shalayta su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya waxay ahayd: war gabadha maad lahayn ninkii casuumadda sameeyo Mubaarak Axmed Saalaxa waa maxay? Ina se sodog baan u ahay baad tidhi, inana maad lahayn, xaggay sheekadu ka timi ayaa aada laysoo weydiiyey. Marka waxa weeye xogayaha dee khaaska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha gaarka ee Mubaarak Axmed Saalax, dee inantaydu u qabaa. Inantaydu waa inan abti u ahay oo walaashay dhashay Faadumo Cabdillaahi Saxardiid, oo aabaheedna yahay, Allah u naxariistee, Maxamuud Maxamed Jaamac Gurey, oo loo yaqaano Gaadhjiidh, ha loo yaqaano weeye. Marka hadda aniga waa inantaydii oo kale run ahaantii. Marka maxaan ku dhahdaa loo wada hadlo, waxaana dheeraa dee maamuuskii abtiyaalada iyo awowayaashay oo aan cidi ka maqnayn oo aan shalay ka hadlay ayaa dheeraa, barina dee matelayey. Maantana maxaynu joognaa madashii geeska kale, ma garanaysaa? Wax wal yani wax walba eeg, waxa weeye waa distanceka eeg, waa intii isku haysa Somaliland weeye ee aan ka hadlayaan lahaa, waa muunadda iyo maamuuska iyo sharafta Somaliland weeye, oo dee madaxweyne ku-xigeenkiina uu maxaan ku dhahdaa horkacayo, rag badan oo kale aanu saaxiib nahay oo halkan oo Guuleed dee waa wasiir ku-xigeenkaygii halkaa fadhiya wasaaradda warfaafinta, oo nin qiimo iyo qaayo leh oo sharaf leh, maxaan ku dhahday, jooga. Markaa maxaan ku dhahday aan wasaaradda warfaafinta joogay, hawlo badanna aanu maxaan ku dhahda soo qabanay, rag badan oo halkana aanu soo. Marka waxa weeye nin un baa nasiib leh in bari iyo galbeed iyo in dhexe, inta dhexeba ay soo dhoweyso, oo wax Ilaahay laga baryo oo Ilaahay loogu mahadnaqo run ahaantii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismail Saylici dee xilka Jamhuuriyadda Somaliland marka deegaankii laga bilaabo 2002gii ilaa intii uu xilka waa 22 sannadood. 22-kaas sannadood dee howlo badan buu dalkan iyo dadkan u soo qabtay, waanu ku suntan yahay dee magaca Jamhuuriyadda Somaliland in looga mahadnaqo oo loo ogaado, oo dee odayaasha maanta ayuu ka mid yahay.
Maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriya. Markaa madaxweyne, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa. Tawjiifku yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waryaadeen way maqlaysaa ya jiifku meeshuu ka keenay garan maaye, ada way maqlaysaa. Laakiin madaxweyneha waan isyar wareysanay de, waxaan madaxweyne waa xogay dabacna waa kusoo hayaa baasha, waan aqaanaa saasaankeeda oo waxaad rabtaa inaad yar ruqaansato kor. Qolyaha Garxajisna dhowr 35 sano aanu ka maqnayno, 10 sano wax ka yarina kafeyn maayaan, ma garatay? Ma sugi kartaa? Maya, wuxuu yidhi 5 baan sugaya. Adoo garanaysaa. Markaa horta halkaasay jiifa ku baabaaday hawshaadii, ma garanaysaa? Horta waa soo qalaynaa. Laba kelmadood baan doonaya inaan ku daro. Mid waxa weeye walaalkay Cabdiraxmaan, meeyarkeenii sharafta lahaa. Anuu mideeyo ku odhan maayo, lakiin mid baan ku odhanaya: nin alla nin kastoo Somaliland jecel iyo gabadh kasta, qurbe iyo maxaan ku dhahdaa dalka gudihiisaba, in kastoo jecel midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, in kastoo jecel wada jirka iyo wada noolaashaha oo dalkan iyo dabadiisaba jooga, duce iyo hambalyo labadaba way ku hayaan. Taa ogow, wax yacni loo dhigo oo waxaad samaysay waa maalinba ma ninku taariikhdu maalin bay isqortaa. Marka awalba nin weyn inaad ahayd waa loogaa, laakiin maanta waxa weeye you are larger than life. Ragga Somaliland taariikhda ku leh ee maxaan ku dhahdaa magaca leh ayaad maxaan ku dhahdaa ayaad ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan kuugu mahadnaqaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid ay ku ogsoon tahay. Saleebaan Yuusuf Cali Koorena, xildhibaanka abtigaya, isagu dee hadal male, waa qudba zamaankii Somaliland dee. Ha, ma garat? Ninkuna markay noloshu markay ugu adag tahay ayuunbaa ragga la kala bartaa dee. Ha, Chineska waxay yidhahdaan markaad dunidu faraxsan tahay, wax walba aad faraxsan tahay, sidan oo kale aynu de u baashaalayno, rag badan oo kula qosliya ayaad arkaysaa. Laakiin marka ay arrimuhu adkaadaan ee cid waliba ay adag tahay ee wax waliba ay adag yihiin ee hawshu, waxaad arkaysaa in yar baa kula ooyeysa, in yar baa kula ooyeysa. Hawlaha adagaad abti ku jirto, in Sool joogta iyo Laascaanood iyo inta Somaliland joogta oo dhamina way ku hayaan, way ku ogyihiin. Ogo waa mabda, mabdowna waa wax qiimo iyo maxaan ku dhahdaa qaayl.